Munaasabad hadhima sharafeed oo loo sameeyey shaqaaleweynaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo ahayd mid xog waraysi oo layska wareysanaya howlaha shaqe ee sanadkan dhammaanaya u qabsamay hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo sidoo kale looguna diyaar garoobayey sanadka cusub ee 2020 ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka, guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, xubno ka mid ah maamulka sare ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha iyo guud ahaan shaqaaleweynaha hay-addaasi. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay agaasimayaasha maamulka iyo barakacyaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah shaqaalaha oo soo dhaweeyey munaasabadan loo sameeyey laguna maamuusay.
Maanta halkan dhammaan shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha ee xarunta ayaa waxaanu ku casuunay, maadaama uu sanadku dhammaanayo, qada sharaf la isku ogaado dhammaan shaqaalaha oo dhan inay kasoo wada qayb galaan qadadaasoonu isku xog waraysanayno sanadkii dhammaaday barnaamijyadiisii iyo howlihii.
Waxaynu sii sagootiyaynaa sanadkii 2019-ka. Waxaynu soo dhoweyn doonnaa, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadka cusub. Waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta hay-adda qaxoontiga ee barakacayaasha qaranka, shaqaale weynaha iyo hawshii fiicnayd ee qiimaha lahayd aynu muddada soo wada wadnay. Waxaa kaloonu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kulankeennan maanta oo ah inaynu dee isxog waraysina ahaa, dardaaranna ahaa.
Waxaan halkan iskugu nimi ugu muhiimsan waxa weeye qada sharafka ay inagu soo sharfay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Dhammaan waxaan anugu ka turjumaya kolley shaqaalihii, waxaan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada leh uu inoo soo xasuustay.
Anoo ku hadlaya afka shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, inta waa aragnimadayda aan joogay hay-addan qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, waa markii labaad ee uu guddoomiyuhu uu iskugu kaaya yeedho kulan, muxuu ahaa, qado. Sanadkii 2018 sidan oo kale baanu iskugu nimi halkan. Sida caadada ahayd, halkanna 2019 baanu iskugu nimi. Waxaanu iskugu nimi waxa weeyaan inaanu runtii guddoomiyaha casuumaddiisa aanu maaragtay ka faa'iidno isdhexgal.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland oo munaasabadaasi ka hadashay ayaa la dardaarantay shaqaaleweynaha hay-addaasi.
Maanta halka waxaa isku nimidnay kolley kulan dhammaan shaqaalaha hay-adda, kaasoo ahaa qada sharaf. Kulankaasi kolley waa dhiirigelin muddadii sanadka ahayd ee soo wada shaqaynaynay. Shaqaaluhu hadday yihiin dad hufan oo firfircoon, intaa iyo in ka badanba way u qalmaan. Shaqaalaha hay-adda dhammaantood iyaga oo dhan, muddadii aan joogay aniguna hay-adda waxaan ku arkay firfircoonaan, hufnaan, daacadnimo, karti, intaba way leeyihiin. Sidii hufnaanta lahayd ee sanadkan insha Allah iyo waxqabadkii noo qabsoomay dhammaantiin, qof keliya ma u qaban, inteennana wada qabanay. Horta waa idinku mahadnaqaynaa dhammaantiin, aad baad ugu mahadsantihiin malan sida daacadnimada iyo kartida leh ee aad muujiseen.
Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa shaqaaleweynaha ku ammaanay dadaalada horumarineed ee ay wadaan ee dhanka shaqada ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka si ay hay-addu u gudato waajibaadka qaran ee ay u xil saaran tahay.
Waxaa laynagu xantaa oo anigu waxaan dee war u hayaa weliba heedaha institutionada dowladda inaynu ka yaro dheeraynay ammaanteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda iyo ixtiraamkeedaba. Waxaa le shaqaalaha hay-adda halkan fadhiya, aniga iyo guddoomiye kale iyo guddoomiye ku-xigeen kale iyo mid kale iyo mid kale toonna, haddii shaqaalaha inkaari ku dhacdo umaanu taag heleen. Shaqaalaha Ilaahay barakeeyey oo muujiyey howlkarnimo iyo karti iyo daacadnimo iyo isxilqaan iyo wanaag iyo isjacayl fara badan. 2 sannadood baan joogo, malaa waxaa iga hadhay bil iyo 3 casho. Labadii sannadood ayaa dhiman. Maan arag laba shaqaale hay-adda ka mid ah ama loo garnaqayo ama isximinaya ama ficiltamaya ama masiibadan laynagu saliday ee qabaa'ilka ficilahay uu ka dhexeeyo. Maan arag runtii. Waa ku mahadsan tihiin, waa idinku ammaanayaa. Annagana waana asturteen, magaciinniina waa ilaaliseen, idinkuna waa ishagaajiseen.
Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland waxa uu shaqaaleweynaha hay-addaasi kula dardaarmay in aanay ku dhex milmin nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada qaranka iyo baraha bulshada.
Ayaamahan waxaan arkaya, anigu dhinac baan dhalinyaro ka ah, dhinacna oday baan ka ah. Xagga media dhallinyaraan ka ahay, social media aad baan ula socdaa. Waxaa jira shaqaale halka jooga oo siyaasadda ku dhex milan. Ka baxa.
Xisbiyadu waa xisbiye qaran, mas-uuliyiintu waa mas-uuliyiin qaran. Shalay xisbi baa haystay, maantana mid baa haysta, berrina mid kala qabsan doona. Idinku mar walba shaqaalun baa tihiin, idinku mar walba shaqaalaa tihiin. Wada shaqayn wanaagsan, kalsooni wanaagsan, saaxiibtinimo wanaagsan. Kulligan saaxiib baynu wadannahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Anuu xafiiska marka joogo baan madax idin ahay, markaana shaqadaan idinku ahay.